Ama goal fiican oo qorshe le aad la timaadid. So marka isku day cashirada aan duubo ee YouTube ku jira ama Facebook inaad soo qaadatid oo la socotid. Waxaan kusoo qaatay cashirkaasaad aragtaanba qofka waxyaalaha ugu waaweyn ee goalkiisa fog uu ka dhigi karo. Tusaalo kale, markaa lasii kala qaadqaado way sii gudagelayaan. Waxaa la dhahaa health and fitness, oo ah caafimaadkaada. Maanta haddaad caafimaad qabtid, 10 sano hadda kadib ma ogid meeshaad gaari doonto, laakiin ogow caafimaadkaada gacantaada ku jira. Ilahay ka sokow, Ilahay ka sokow, caafimaadkaada adiga gacantaada ku haysto. Waxaa jirta maahmaah oranayso: dadka dunida ku nool 99% gacantooda ay qabriyada isku geeyaan, iyaga ayaa isdilo. Fahmaysaa? Malakumoodka dili lahaa iyaga ayaa kasbanayo sababtii loo dili lahaa. Sababtu maxay tahay? Calaashan diini ahaan markay noqoto, waxaa laga yaabaa inaad dhahdin negative waa halkaas, laakiin negative ma aha. Qofka sida uu u noolyahay ayay ku xiran tahay. Waqtigaad dhimanaysa Ilaahay baa subxaana watacaala og, adiga ma ogid. Waqtiga lagugu talagalaadna dhimanaysaa, laakiin sababo waxaa jiro kuu fududaynaya inaad dhimatid, kuwaasoo aad adiga samaysan kartid, aadna ka badbaadi kartid. Maxaa yeele, haddii aad badweynta oceanka isku tuurtid adigoon dabaal aqoonin, maxaad samaysay? Adigaa gacantaada isku dishay. Haddii buur dhaka dhaladeed inteed fuushid aad iska soo tuurtid adigoon ujeedo lahayn, maxaa yeele gacantaada ayaa isku dishay. Haddii aad xerig xiratid ee dhuunta aad iska gelisid ee aad si soo lalmisid, adiga ayaa isdishay. Macnaha taas waa naqaanaa, yes, waa wax la taaban karo, laakiin waxaa jira noocyo kale ee aan la taaban karin, laakiin adiga aad gacantaada isku dilaysid. Kuwaas waa kuwa noo qarsoon ee dadka gacantooda ay qabuuraha isku geeyaan. Waxaa kamid cunooyinka aad cunaysid, bakteriyada ama xanuunada ka dhalato cunooyinka iska cun loo cuno ee aan loogu talagelin ama aanan caafimaadka u fiicnayn. Maxaa yeeley, inaad baahi u dhimatid iyo inaad xanuun u dhimatid, adiga inaad kala dooratid waay. Baahida looma dhinto haddii galaas biyo aad cabtid ama aad maalintii hal mar wax cuntid. Haddii wax kale aad weysid, galley aad karsanaysaa, cambuulo haddaad cuntid maalintii hal mar, baahi uma dhimanaysid. Gurigaada ma laga waaye? Isku day, dib u noqo, xaafadda degantahay ma laga waaye canjeelo ama bur in la qasaaka? Ma laga waaye? Lagama weyn. Qof kasta ee nool irsaaqadu cuni lahaa Ilaah baa ka faalla qaaday, laakiin adiga isku day inaad caafimaadkaada ku dadaashid oo aad tidhahdo: cuntadan aan cunayo ma taha mid ii soo noqonayso oo caafimaadkii ka shaqaynayso, mise waa midii malakumoodka aheed ee idili lahayd? Labo, marka laga hadlayo fitnesska, waa dhaqdhaqaaqa biniaadamka jirkiisa ku xiran. Jirkeenna saad ogtihiin boqolkiiba maxay ahaday 80 waa waxaa la dhahdaa qiyaasta ilaa 85 biyo weeyaan. Ma cabtaa biyo badan? Caafimaad badan jirkaada ma siisaa? Gym ma samaysaa? Jimicsi ma samaysaa oo dhididka ma iska soo saartaa? Waxyaala badana u baahan inaad qorshe u samaysid. Maanta haddii aad joogin, u samey jirkaada oo xooga saara. Cashirka qaybta aan kusoo qaatay fitness, health and fitness, labadaas waa muhiim. Qorshe u samee meeshaad doonaysa inaad ka gaartid. Waayo haddii 40 sano aad gaartid, 50 sano aad gaartid ama 35 sano aad gaartid, xanuunada way kugu soo badanaa. Jirkaada ma soo saari kara fitamiinadii ahaa originalka ahaa ee normalka ahaa, ma soo saari kara. Wuxuu u baahan yahay protection oo jirkaada u baahan yahay. So haddii adiga aad jirkaada protection siinin ee aadan ka taxadirin cuntadaad cunayso, waxaad cunayso, biyo badan aadan siinin, nasasho iyo hurdo fiican jirkaada aadan siinin, waxyaalaha xun aad daawanaysa aadan iska dhaafin, waqtiga maskaxdaada jam aadan ka dhigin, caafimaadkaada wuu sarreynaya. So waa inaad ku dadaashaa, qorshe u samaysid caafimaadkaada meesha doonaysa inaad ka gaarto 10-ka sano, 20-ka sano soo socota. Waxaa soo qaata financial goals oo ah dhaqaale ahaan inta doonaysa inaad gaartid. Waxyaalahaas dhan marka waxay soo hoosgelayaan qorshaha calashaan aan ka hadli doono maanta ama aan rabo inaan idinla wadaago, step by step idin tuso. Relationship kale, xiriirka aad la leedahay ehelkaada, dadkaada, qoyskaada, caruurtaada, familkaada, hooyada ay aabaha, xiriirkaada sidee buu yahay? Intee baad doonaysaa inuu gaaro 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano ama 5 sano socod? Xiriirkaada intee baad doonaysaa? Qorshe waa inaad u sameysay. Waxaa soo qaatay career goals ama education goalskaada. Maanta waxbarasho xaggee baad joogtaa? Ma ka hadlayo waxbarashada ah paper education. Paper education waxaa la dhahdaa ama papier utdanning waxaa la yidhaahdaa shahaadada aad wadatid oo iskuullada ay bixiyaan. Kuwaas waxbarasho ma aha. Waxbarashada wixii maskaxdaada galo, cilmiga maskaxdaada galo ayaa la yidhahdaa cilmi oo joogto ah ee aan joogsi lahayn. Maskaxdaada waa maskax mashiin ah oo unugyada ay ku shaqaysa aan la tirin karna, cadad aan lahayn. Maskaxdaas waxay fiirinaysaa hadba meesha adiga aad focuska saartay, aad xoogga saartay, meeshaasay ka kobcaysaa. Meesha aad xoogga saarana daciif bay ka noqonaysaa.
Haddii maskaxdaada marka aad xooga saartid maalin kasta inaad cilmi baratid, maalin kasta inaad xirfad cusub baratid, maalin kasta naftaasaa ku horumarin leed inaad baratid, maalin kasta caafimaadkaasaad sare ugu qaadan leed inaad baratid, sidaad qorshe ugu socon leed inaad baratid, maskaxdaada qaybta way ka kobcaysaa. So hadba maskaxda qaybta laga kobciyo ayaa la yidhahdaa cilmi, ayaa la yidhahdaa aqoon, laakiin lama yidhaahdo shahaadada ama paper certificate. Waxa la dhaho cilmi ma aha. Cilmiga waa midka maskaxdaada dailyga aad ku shubtid. Ma haysaa cilmi daily maskaxdaada aad ku shubtid? Cilmiga xagee buu ku jiraa, isweydiin kartaa. Cilmiga waxa uu ku jiraa buugagta. Cilmiga waxa uu ku jiraa kitaabka aad akhrinaysid. So ma isku daydaa marka inaad cilmi joogta maskaxdaada ku shubtid? Waa inaad maskaxdaada kobcisid. So noloshaada way kobce, naftaada way isbedeli. Wax ku wanaagsan raadi, jadwal samayso, qorshe samayso, xiriirka dadkana wanaaji. Personal growth markay noqoto, qofka siduu naftiisa ku hormara, qaybta waxaa kamid psychology ay soo gelisaa ama psychology badanaa. Qofka hadduusan aqoonin naftiisa, cid kale ma hogaamin karo. Mararka qaar su-aalaha la i weydiiyo waxaa kamid ah: wax badan ayaad research samaysaa, maxay tahay sababta Soomaaliya ay u heshiin laada ama dadka Soomaalida ay nabad u heli layihiin ama dowlad u heli layihiin? Simple, aniga waxaan kaga jawaabaa, dadka waxaa laga yaabaa inaan kala fikir duwanahay, laakiin waxaan kaga jawaabaa sababtoo ah qof aan naftiisaba aqoonin ee aan maamuli karin ee naftiisa aanan baranin, bulsho kale ma hogaamin karo. Absolutely. Nimankaas siyaasiyiinta lagu sheegay ama dadkan la hogaaminaya madaxda ah ama dadkan maanta Soomaali 30kii sano ugu dambeysa hogaaminaya, wadadan iyaga isbaran, iyaga isma hogaamin karaan. Ma jiro qof naftiisa hogaamin kara, sidee dad kale ku hogaamina? So haddii la rabo in wadanka nabad noqdo, waa in la helaa dad marka hore iyaga naftooda hogaamin karo, kadibna bulshada hogaamin karo. Ilan waa step by step mugta. Wadamadan horumaray, reer galbeedka, maxay nooga hormareen? Yes, waxay nooga hormareen qofka marka hore baseka ilmaha laga soo dhisaa. Ilmaha self standing inuu noqdaa lasoo dhisaa, inuu naftiisa bartaa lasoo dhisaa, inuu ishogaamiyaa lasoo dhisaa. Markaa ka dambaa la yidhahdaa bulshada hogaami, bara qaabka bulshada loo hogaami. Waxaa u fududaanaysa marka cid kasta ee gacanta uu ku dhig inuu hogaamin karo. Laakiin raggeena ama dadkeena ma haystaan cilmigaas. Qofka naftiisu la daalaa dhacaya, waxaa laga yaabaa inuu 10 meel ka fikiraya, waxaa laga yaabaa inuu nolosha biilasha ka fikiraya, waxaa laga yaabaa inuu ree hebel ku tiirsan yahay ama qabiil ku tiirsan yahay. How so? Sidee ku imaana marka? Cid ma hogaamin kara. Waqtigiisu wuu daalayaa, qarasha ka baxay, juhdiya ka baxay, energyga ka dhamaanay, meeshiisu soo istaagaa beri adan 4 sano kadib. Exactly, sanadka sana way soo noqonaysaa. Marka qofka markuu naftiisa isbarto, self uu sameeyo, personal growth uu sameeyo, uu naftiisa hogaamiyo, uu noqdo qof ku nool peace of mind waxaa la dhaha ku nool, markaas ayuu dad hogaamin karaa. Laakiin ka horeyso isagaaba dee hogaamin u baahan, de qof hogaamin u baahan mee cid hogaamin karo may. Marka qofka waa inuu marka hore naftiisa bartaa. Jadwal waa inaa u samayso. Iskama imaanaysa naftaada inaad baratid.